Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn raaxan ka mid a maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo soo gaaray dekadda magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin dowladda federaalka ah iyo ciidanka badda Soomaaliya oo soo dhoweeyey, iyo xogo dheeraad ah oo la xidhiidha socdaalka maraakiibtani ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Maraykanka oo eedayn cusub u jeedisay xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay salka ku haysaa eedayntani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Wasaaradda difaaca ee dalka Masar oo soo bandhigtay ciidamo aad u hubaysan oo ay u soo diraysa gudaha Soomaaliya, kuna qalabaysan diyaarado dagaal oo casriyaha, kuwaas oo ka duwan ciidamadii Afrikaanka ee horay kaga howlgalayay gudaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo soo saaray war cusub oo la xidhiidha doorashooyinka dalka, xilli mucaaridka iyo dowladda federaalku ay u gebangabaysan yihiin magaalada Muqdisho sidii heshiis buuxa looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka iyo waxkabeddelka dastuurka. Iyo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho, heshiisyana ka gaaray qodobo gaar ah oo ay la hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, raxan ka mid a maraakiibta dagaalka ee waddanka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cabdi Cali oo wehliye taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa dekadda caasimadda ku soo dhoweeyey maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Turkiga. Imaashiyaha maraakiibtani dagaal ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiimadda gaar aha siinayso dhismaha, tayeynta iyo awoodsiinta ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweyntan waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha dekadaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaaliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha waddanka, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo saraakiil horay Turkiga uga joogay magaalada Muqdisho. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay horudhac u yihiin markabka caalamiga ah ee Soomaaliya ka qodi doonaha shidaalka, kaas oo laga leeyahay dalka Turkiga, lana filayo inuu dhowaan soo gaaro dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Markabkan ayaa qaybo ka mid ah gunta badda Soomaaliya waxa uu ka qodi doonaa shidaal horay sahmin ay ugu samaysay dowladda Turkiga, kaas oo la ogaaday goobihiisa cayiman. Maraakiibta Turkiga ee soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa hogaaminaya markabka dagaal ee TCG Sancaktar L 403, kaasoo ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Turkiga, waxaana uu ku soo xirtay dekadda magaalada Muqdisho, iyadoo imaatinkiisu uu qayb ka yahay xoojinta xiriirka milatari iyo iskaashiga difaaca ee u dhexeeya labada waddan. Markabkan ayaa loogu talagalay fulinta howlgallada degitaanka xeebaha, daabulidda ciidamada.
Iyo qalabka culus taageerada howlgallada milatari ee dhulka iyo badda. Markabkan waa markab casriyaha oo awood u leh qaadista boqolaal askari oo si buuxda u qalabaysan, taangiyo dagaal, gaadiid gaashaaman iyo qalab kale oo milatari. Qaabdhismeedkiisa ayaa u oggolaanaya inuu si toosaha uga dejiyo ciidamo iyo gaadiid xeebaha, xitaa meelaha aan lahayn dekad rasmi ah, taas oo ka dhigaysa mid muhiim u ah howlgallada degdega iyo kuwa istaraatiijiga ahba. Sidoo kale markabku wuxuu ku qalabaysan yahay nidaamyo isgaarsiineed iyo hagid casriya iyo qalab difaaco u suuro gelinaya inuu isku ilaaliyo xeebaha amnigoodu uu cakiran yahay. Imaashiyaha markabkan ee magaalada Muqdisho waxa uu muujinayaa heerka uu gaarsiisan yahay iskaashiga difaacee labada dal, gaar ahaana dhinacyada tababarka, tayeynta iyo dhismaha awoodda ciidamada badda iyo kuwa dhulka cirka Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mida dalalka xilligani hormuudka ka ah taageerada dibudhiska hay-adaha amniga Soomaaliya, waxaana booqashada markabkani loo arkaa tallaabo kale oo muujinaysa joogtaynta taageeradaasi. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sanadka dalka Maraykanka, Jim Risch, ayaa waxa uu ku eedeeyey Somaliland in ay noqotay marin hubka iyo sahayda looga gudbiya kooxda RSF-ta ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan, arrintaas oo mas-uulkan uu walaac xooggan ka muujiyey. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Maraykanka Jim ayaa waxa uu muujiyey walaaciise xooggan ee ku saabsan warbixinada sheegaya in gudaha Itoobiya laga furay xarun tababar oo lala xiriirinayo Imaaraadka Carabta, taasoo lagu tababarayo maleeshiyaad cusub oo ku biiraya RSF-ta ka dagaalamaysa waddanka Suudaan. Qoraal uu bartiisa gaarkaa ku daabacay Jim ayuu ku sheegay inay jiraan warbixinno tilmaamaya in sahayda iyo hubka kooxda RSF la mariyo dekadda Berbera ee gudaha Somaliland, arrintaasoo ku tilmaamay tallaabooyin sii hurin kara xaaladda amni iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaan ka walaacsannahay warbixinada ku saabsan xarun tababar oo lala xiriirinaya Imaaraadka Carabta oo gudaha Itoobiya looga furay maleeshiyada xasuuqa geysanaysaha Suudaan ee RSF, iyadoo sidoo kale aynu ka walaacsannahay suuragalnimada wadooyinka sahayda ee sii maraya Somaliland si saad cusub iyo sahay loo gaarsiiya kooxda RSF-ta. Waxa uu intaa ku daray in tallaabooyinkani ay yihiin kuwa xaaladda sii murjinaya, islamarkaana ay noqon karaan sabab kale oo dheeri ah oo Maraykanka uu ugu aqoonsan karo RSF urur argagixisa shisheeye, taasoo keeni doonta cawaaqib siyaasadeed iyo mid cinqaabeed. Falkani ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan eedeymaha caalamiga ah ee loo jeedinaya RSF-ta, kuwaasoo lala xiriirinaya xadgudubyo culus oo ka dhana xaquuqda aadanaha iyo falal xasuuq ah oo ka dhacay Suudaan, gaar ahaana gobolka Daarfuur. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay Somaliland iyo Itoobiya ama Imaaraadka Carabta oo si toos ah ay uga jawaabayaan eedeymaha uu u jeediyey guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa horey loogu eedeeyey in uu hub iyo saanad ciidan u gudbiyey maleeshiyada RSF, isagoo adeegsanaya dekada iyo ayriboorka magaalada Boosaaso ee Puntland. Eedeymaha ayaa horay u soo baxay xilli beesha caalamku si dhow ay ula socotay doorka quwadaha dibadda ee ku lugta leh colaadda Suudaan, inkastoo Imaaraadka Carabtu uu marar kala duwan beeniyey eedeymaha la xidhiidha taageerada hagarla-aanta ah ee uu siiyo RSF-ta dalka Suudaan. Magaalada Boosaaso ee hoos tagta maamul goboleedka Puntland ayaana horay xudun ugu noqotay sahayda Imaaraadku uu gaarsiinayo kooxda RSF-ta ee dalka Suudaan. Hase ahaatee dhabbadaasi waxay xidhantay ka gadaal markii dowladda federaalku ay laashay heshiisyadii iskaashiga iyo amniga ee ay kula jidhay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta.
Markaasoo ay ku eedaysay in uu ku lug yeeshay Imaaraadku falal xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Balse Imaaraadka ayaa weli u isticmaalaya marinada saadka loo mariyo RSF-ta Somaliland, oo iyadu sheeganaysay in ka badan 30 sano inay tahay gobol ka go'ay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaarkeedana isku maamulaysay, taasoo dabayaaqada sanadkiina weydaartay ee 2025 aqoonsi ka heshay dalkii ugu horreeyay ee xubin ka ahaa Qaramada Midoobay, taasoo ahayd Israa'iil oo xilligani dunida go'doon kaga jidha. Eedeymaha Maraykanka ayaana xilligani culays dheeraada saari kara xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ku celcelinayay in Maraykanka ay ka baadi doonayaan in uu raaco dhabaha Israa'iil, Somalilandna uu aqoonsado dal madax bannaan, xilli dhinaca kale dowladda Muqdisho ay ku jidho dadaallo aad u sarreeya oo dhinaca diblomaasiyadda si ay kaga hortagta xusulduubka Somaliland ay ugu jidho aqoonsi ay ka hesha dunida. Muuqaal ay sii daysay wasaaradda difaaca ee dalka Masar ayaa lagu muujiyey ciidamo aad u hubaysan oo iskugu jira kuwa dhulka iyo cirka oo ay Qaahira u soo diraysa gudaha dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada nabad ilaalinta iyo xasilinta gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Muuqaalka ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa la duubay toddobaadkan markii uu madaxweynaha Soomaaliya tegay magaalada Qaahira, xilligaasoo uu booqday ciidamada gaarka ah ee loo diyaariyey in loo soo daabulo gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Muuqaalka la sii daayey ayaa si hadalhayn xooggan ka abuuray baraha bulshada iyo warbaahinta, maadaama uu muujinayo in ciidamada Masar markii ugu horreysay ay u soo diraysa gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwo si weyn kaga duwan ciidamadii dalalka kale ee Afrikaanka ah ka joogay gudaha Soomaaliya ku dhowaad 20-ka sannadood. Waxaana ciidamada Masar ay yihiin kuwo ku qalabaysan hub casriya iyo diyaarado dagaal oo ay kaga qaybgalayaan howlgalka la dagaalanka argagixisada. Masar ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaysa howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, iyadoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay ka shaqaynta ammaanka iyo xasiloonida guud ee qaaradda Afrika, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saadhay dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday ciidanka Masar ee ka qayb gelaya howlgalka Midowda Afrika ee taageerada midnimada, ammaanka iyo wadajirka Soomaaliya. Booqashada waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka Sarreeye Guuto Cabdulmajiid Zacar, taliyaha guud ee ciidanka Axmed Khaliifa iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Masar. Intii lagu guda jiray booqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegay ciidanka ay diyaarisay Masar, waxaa lasoo bandhigay diyaargarowga ciidamada iyo tababarada ay qabaan, kuwaasoo muujinaya heerka sare ee diyaargarowga iyo awoodda dagaal ee Masar. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamada sida ay uga go'an tahay ilaalinta amniga iyo taageerada Soomaaliya ee walaalahooda. Booqashadani ayaa sidoo kale muujisay sida Masar ay uga go'an tahay ka qayb qaadashada nabad ilaalinta caalamiga ah iyo xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Intii uu socday dhoolatus kooban oo ay sameeyeen ciidanka Masar ay u diyaarisay Soomaaliya inay u soo dirdho, iyadoo uu hor fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ahaa diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman, taasoo ka dhigaysa ciidamada Masar inay kaga duwan yihiin kuwa kale ee ka socda dalalka qaaradda Afrika kana howlgelaya gudaha Soomaaliya ku dhowaad labaatameeyada sano in ciidamada Masar ay wataan diyaarada fulin kara howlgallo culus oo cadowga lagu burburiyo, sidoo kalena ay wataan diyaaradaha saadka ciidamada iyo kuwa sahanka sameeya. Guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa bannaan iyo xaduudaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in doorashada dowlad goboleedyada dalka ay qabsoomi doonto bisha Abriil 2026. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Cabdikariim Axmed Xasan ayaa lagu sheegay in diyaargarowga doorashooyinka uu bilowday, islamarkaana ay socdaan dadaalla lagu xaqiijinayo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo xora, hufan oo lagu kalsoonaan karo. 2da bilood ee soo socota gudahooda, dhammaadka Abriil, waxaa la qaban doonaa doorashooyinka golayaasha dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada, sida uu sheegay guddoomiyaha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale xusay in dib loo bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha magaalooyinka Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, si fursad loo siiyo dad badan oo degan magaalooyinkaasi inay isdiiwaan geliyaan. Kadib wadatashi aan la samaynay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, waxay naga codsadeen in la kordhiyo degmooyinka laga samaynayo diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana ku dari doonaa 12 degmo oo cusub. Tiradu waxa ay gaari doontaa 35 degmo oo ku kala yaala dowlad goboleedyo kala duwan, sida uu sheegay guddoomiyaha. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale shaaciyey inuu si dhow ula shaqayn doono asxaabta siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka si loo hubiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan, waafaqsan shuruucda dalka, islamarkaana la ilaaliyo xaquuqda codbixiyaasha. Warkani ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada hadlayaan qabsoomidda doorashooyinka dalka iyo muranka ka taagan wax kabeddelka dastuurka. Dowlad goboleedyada ayaana ku kala qaybsan aragtida doorashooyinka, iyadoo Jubbaland iyo Puntland oo xilligani khilaaf adag uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya ay kasoo horjeedaan hanaanka doorasho ee qof iyo codka, xagga dhinaca kalena dowladda ay kula socdaan hanaankan doorasho Galmudug, Koonfur Galbeed ee Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Xilliga loo qabtay doorashada waa bil ka hor xilliga ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, mana jirto meel aan ahayn Muqdisho oo laga qabtay doorashooyinka qof iyo codka ah. Waa tahay, magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ku midaysan, kuwaasoo ka kooban xubnaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulamo gaargaar ah ayaa ka socda magaalada caasimada ah, kuwaasoo u dhexeeya madaxa horay dalka xilal uga soo qabtay iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay wehliyaan xildhibaanada mucaaridka kuwa xilligani dowladda ee kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka oo diiradda lagu saaraya wax kabeddelka dastuurka iyo heshiiska gaaridda arrimaha doorashooyinka ayaa lagu wadaa Khamiista inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo la qorsheynayay in maanta uu furmo shirku, hase yeeshee loo baajiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo la filayo saacadaha soo aadan inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana sheegayaha inay jiraan qodobo si gaar ay kaga wada hadlayaan xubnaha ku midaysan Golaha Mustaqbalka si ay ajanda lagu midaysan yahay ula hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkoodu uu ka bilaabanayo Muqdisho maalinimada Khamiista. Dhinaca kale, ilaa iyo haatan waxay weli doodi ka taagan tahay halka ay noqonayso gogosha shirka, iyadoo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo shaki weyn ama kalsooni darro xagga amniga ah ka qaba Villa Soomaaliya ay dalbanayaan in wadahadalladu ay ka dhacaan xerada Xalane ee ah saldhigga ajanabiga ee gudaha Soomaaliya, iyadoo madaxda dowladda federaalkuna ay soo jeedinayaan in xarunta madaxtooyada ama mid ka mid ah hoteelada caasimadda uu ka qabsoomo shirka u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.